Magaca waxaa ku bixinaa gabadheeda yaraanka ah Muhiima. Muhiima. Haye, hadhow afartan gabdhood gabdhaha ka muhiimsanta baa lagu dhahaa. Ya maasha Allah.
Daawadayaal, halkaan ka soo waramayo waa isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir ee magaalada Muqdisho. Waxaa shalay halkan ku umushay maamo Maryan Maxamed Xasan oo ka timaaday degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana halkan ay ku dhashay afar caruura oo gabdho u badan, iyadoo wax qaliin ah aanay marin, si dabiici ayay halkan ugu dhashay. Maamo Maryan Maxamed Xasan waxa ay sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay in afar gabdhood ay dhashay, islamarkaana ay sheegtay inay ka rajeynayso dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed inay ku garab istaagaan caruurtani ay dhashay.
Alxamdulilah, waa fiicanaha. Hadda waxaan ku leeyahay waa caafimaad qabaa, waa waxay eeday. Hadda waxaan meelaan dareemayo xanuunaysa ma ogi.
Waa gartay.
Marka sidaasaan ahaa, alxamdulilah, waa iska joogi karaa.
Halkee ka imaad markaad hore?
Baadiyaha Cadale.
Gaar ahaan?
Xaaji Cali.
Degmada Cadale, gobolka Shabeellaha Dhexe.
Haa.
Waa gartay. Mataanayaasha hadda aad ku dhashay isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir, kuwii kugu horeeyey miya aad dhashay?
Isbitaalkii igu horreeyey waa.
Haye, caruur kaloo mataana oo ku horeeyey miyaa jir kuwan?
Waa jireen, waxaa jireen hal maraan dhala mataano.
Haye.
Laba wiilaan dhalaa.
Haye.
Alxamdulilah, haddana tay markii lamaadoo mataano dhalaayo waaye.
Haye. Isbitaalka Banaadir adeeg caafimaad oo dhammaystiran ma ka heshay?
Si fiican ugala soo kulmo, waa lay dhaqaaleeyey, waa lay sharfay, waa lay garab qabtay, wax badana lay sameeyey.
Maadaama afar cunug oo gabdho u badan aada dhashay, xajmigooduna uu culus yahay, maxaad ummadda Soomaaliyeed ka dalban lahayd?
Waxaa waaye horta qof walba Allaha boqro.
Haye.
Ee dadka walaalkaa isoo salaamo oo isoo booqday oo waxna taleefon iga soo booqdeen, waxna lugta ay igu soo dhigeen oo ay wejigayga soo istaageen, waa ii mahadsan yihiin.
Haye.
Haddana wixii ii dhiman waxaa waaye iikana waa kuwaas oo kale ii lamid yihiin.
Haye.
Aaday iigu mahadsan yihiin. Intii wax noo qabatana waa u duceeyey, waana ii mahadsan yihiin. Intii noo dhiman waa waxay ahayd wixii oo qofba wixii awoodo waay.
Agaasimaha guud ee isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir ee magaalada Muqdisho waxay sharaxaad naga siisay xaaladda ay ku sugan tahay maamo Maryan oo afarta caruur oo gabdhaha u badan dhashay iyo sida isbitaalka uu ula tacaalay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maama Maryan oo isbitaalka Banaadir ku umushay shalay afar cunug oo mataano ah oo gabdho ah, way fiican tahay, way caafimaad qabtaa, caruurtana way noo fiican yihiin, aadaan ugu faraxsannahay.
Waa gartay. Kiiskan caruurta halkan maamadan oo afarta caruur oo gabdhaha u badan ku umushay, kii ugu horeeyey oo isbitaalka Banaadir kuwa xamilmaya oo maamadan ay ku dhashay?
Aad iyo aad, waa kayskii u horreeyay waaye oo aan aragno inta taariikhda aan xasuusano. Waxayna tahay wax taariikhda galay 2023-da.
Kiisaska noocan oo kale ah isbitaalka ma xamili karaan?
Ha, afaraan sheegay, mar walbaan la macaamilnaa, saddex saddex qaliina, saddex normal delivery mar walbaan aragnaa. Kiisaska halhalka ah ku dhawaad bishii isbitaalka waxaa ku dhasha 1000 ku dhawaad hooyo oo maxay ahayd adeeg caafimaad loo qabtaa. Caruurta adeega loo qabto waa boqolaal inta ay dhan yihiin. Sanadkiina dee 100,046 ayaa sanadkii lasoo dhaafay qaabilnay. Taas waxay kutusinaysaa adeega isbitaalka baaxadda weynna uu bulshada Soomaaliyeed u hayo, weliba isbitaal referral waayo, meel walbay ka kala imaadaan. Marka waa ku faraxsannahay adeegaas ummadda aan u hayno.
Agaasime, ma qaliin ayay ku dhasheen mise si caadi ay u dhashay afarta caruur?
Ha, si dabiici ay ku dhashay, wax qaliin ah uma baahan. Annagoo kaashanayna maxay ahayd umulisooyinka xirfadda leh ayaa lagu guuleystay inay qaabilaan.
Waa gartay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa matashaa oo isbitaalkan Banaadir waxaad ka tahay agaasimihii isbitaalka. Markii ay maamadan afarta caruur oo gabdhaha u badan ay umushay, tallaabo noocee ay qaadeen?
Waxaa noo imaaday madaxda ugu sareysa ee dowladda. Waxaan wargelin wasiirka caafimaadka oo soo booqday, oo soo salaamay, una ballan qaaday sahay safar oo soo guddoonsiiyey, kana warqabid ballan qaaday inuu ka warqabo caruurta iyo hooyadoodaba caafimaadkooda insha Allah.
Wararka qaar waxay sheegayaan oo sidaas sheegtay wasiirka caafimaadka uu soo booqday isbitaalka Banaadir.
Waxaa loogu magac daray Sahre iyo Qamar. In magacyadaasi loogu magac daro maxay ka dambeysay arrintaas durba dowladda federaalka Soomaaliya ku dhaqan?
Wallaahi horta annaga shacabaa iska nahay, shacabkaan u adeegnaa. Wasiirka ayaa ka dhawaajiyey arrintaas. Familka iyo hooyadana dee kule ayagoo ixtiraamayaan ayay waxay ku dhaheen wasiirka adiga magac noogu bixi. Marka labada magac oo kusoo dhacday markaas waa labada mas-uulaad wadanka oo hablaha ugu sarreeyo. Wax xunna maaha, qofka Soomaali qofka jecesha ayay magac ugu dartaa. Marka maamadan way ku faraxsan tahay, weliba saaka way soo gaareen oo hadiyado ayay u keeneen ayagoo ka jawaabayo magac bixintaas. Dharkii ciidooda iyo waxooda dhan ayay u keeneen.
Waqti miyaa loo qabtay oo isbitaalka looga saaray maamada afarta carruur oo gabdhaha dhashay, mise isbitaalka ayay sii joogeysaa ilaa iyo caruurtaas xaaladooda caafimaad lagu
Aad iyo aad. Maadaama ay gobol ka imaadeen, waxay u baahan tahay oo aysan haddii culeys aragto isla marka inay soo noqoto ay adag tahay. Meesha ay ka timid ku dhawaad 7 saac ilaa 12 saacadood ayuu u soconayaa baabuurta waaweynka ah. Marka badanaa baabuur raaxana meesha ma gasho, baabuurta gaarka loo leeyahay. TM ayay hooyada ku imaaday, 7 saac ayay waddo kusoo jirtay. Waa qiyaasi kartaa caruur iyo hooyadooda oo u baahan baxnaano inaysan geli karin socdaalkaas waqtiga dheer leh. Marka isbitaalka ayaa ballan qaaday intii ay xaaladooda kasoo qabanayso dhaqaatiirta inay si dhow ula socdaan, xaalkooda ogaadaan. Insha Allah aan aragno ilaa iyo meesha aan gaarsiin karno, kadibna alla ama bixiyo haddii Ilaahay yaraaho.
Waqtigee idiin soo gaartay maamada oo isbitaalka ay soo gaartay?
Xalay waqti dambe, habeen hore waqti dambe. Marka adi subaxdii xilli aroor hore ayay soo gaartay, laakiin isbuuc hore ayaa waxay u imaaday kombyuutar iyo la socodka hooyada, laakiin wixii kasii horreeyay wax adeega maysan helin 9kaas bilood.
Waa markii ugu horeysay oo afar gabdhood u badan halkan mar qura ay ku umusho maamo ka timaaday gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Cadale. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir ee magaalada Muqdisho.